Iyadoo oo weli ay taagan tahay aafada abaaruhu ay u geysteen dadka reer guuraaga ah iyo weliba dadka danyarta ah, ayaa hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka Somaliland iyo guddida heer qaran ee abaaraha waxa ay gobolka Saaxil saaka soo gaarsiiyeen raashin ay ugu tala galeen ilaa 3000 oo qoys. Waxaana ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan maanta ku shaacinaynaa raashinkii aanu bixinay hay-adda NERFORD ee diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka. Ayaanu halkan ku daahfuraynaa raashinkii ay qaybisay hay-addaasu, hay-addaas oo ah hay-adaha dowladda. Markaa waxay raashinku ka kooban yahay 3000 oo qoys.
Annagoo martii guddiga gurmadka abaaraha heer qaran qaadanayna oo ka wakiila, annagoo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, maanta waxaan joognaa gobolka Saaxil. Waxaan uga fadhinaa maayarkii magaalada Berbera Cidin iyo badhasaabkii gobolka Saaxil Axmed inay noo daahfuraan raashinkii taakuleynta lagu talagalay dadkeenii tabaalaysnaa ee abaartu saameysay. Tirada guud gobolka Saaxil waa 3000.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in raashinkani yahay kaydkii qaranka Somaliland, mana aha ayuu yidhi wax hay-ad iyo cid kale toona soo bixisay. Waxaanuu sheegay in cashuurta dadka laga qaaday raashinkaasi lagu keydiyey.
In badan badan ayaanu isdaba taagi jirnay boodh ay ku qoran yihiin dad aynaan garanayno dibadahaasoo muxsiniin soo direen, laakiin maanta waxaan farxad la soo koobi karin in cashuurtii muwaadiniinta laga qaaday loo keydiyey si ay maalinta u baahan yihin wax loogu qabto. Waa kaydkii qaranka ee loo keydiyey, loo diyaariyey ayaa maanta halkan yaalla oo ka soo gaadhay gobolka Saaxil. Intaas oo qoys ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinayaa, Ilaaha subxana wa tacaala ina karsiiyey inuu muwaadinku dhadhansado ama uu dareemo cashuurtu macnahay leedahay. Muwaadinku markuu cashuurta bixiyo, waxaa hubaala kuwa iyo kuwa ka badan iyo dhammaan adeegyada asaasiga o dhan inuu heli doono. Waa wax weyn oo qiimo badan noo leh. Runtii aad baan ugu ammaanaynaa hay-adda, aad baan ugu ammaanaynaa madaxweynaha qaranka. Muwaadin, maanta wax ka wanaagsan ma jirto meel dhowo jeebkaaga inta lagaaga soo saaro in lagu soo gaadhsiiyo si degdega, weliba waqtigii ku habboonaa.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ugu horreyn sheegay in Ilaahay loo mahadnaqo maadaama roobkii noo da'ay. Waxaanu sheegay in raashinkan la gaadhsiin doono dadka danyarta ah ee loogu talagalay.
Hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala ina abuuray. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Horta roobabka inoo soo bilaabnay, waxaanaynu rajaynaynaa inuu raxmadiina siyaa inoo sii shubo. Maantaba in fara badan baa cabtay oo marka hore oomanayd. Ilaahay baynu taa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan doonaya inaynu u mahad celinno oonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo maanta na soo gaadhsiisay 3000 oo raashina oo aanu gobolka meelo ka mida u qaybin doono. Sida ay noo sheegeen, raashino badan oo kalena way dambeeyaan. Insha Allahu waxaanu ku tali jirnaa inaanu dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen inaanu wada gaadhsiino raashinka, haddii Ilahay idhaa, intan iyo inta soo socotaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.